Nin waardiye ahaan jiray oo magaciisa la yidhaahdo JJ Titus, kana soo jeeda gobolka Meru ee dalka Kenya, ayaa muddo yaroo gaaban waxa uu ku noqday maalqabeen haysta malaayiin dollar, waxaana mar mushahar ahaan looga siin jiray goob uu waardiye ka ahaa $57 oo keliya. Intii uu shaqaynayay ayaa goobtaasi waxay dhintay mushaharkiisa oo kala badh ay ka dhigtay, waxaana uu ahaa $28. Waxa uu ku fikiray inuu yeesho ganacsi yar oo macaash badan aan lahayn, laakiin uu gaar u leeyahay. Hase ahaatee ganacsigaasi ayaa waxay ridaha u laabay cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19 ee adduunyada ku faafay. Waxaana subax uu soo toosay goobihii ganacsiga oo la wada xidhay. Waxa keliya u bannaanaa waxa uu ahaa in telefishanka uu ku daawado guri ka koobnaa laba qol oo keliya oo ay ku noolaayeen isaga iyo xaaskiisa iyo laba carruur oo ay dhaleen. Hase ahaatee isma dhiibin oo inta uu daaray kombiyuutar yar oo laabtooba oo uu haystay ayaa isagoo dhex mushaaxaya internetka waxa uu arkay nin reer Yuruba oo u baahan qof curin kara softweerada. Kadibna inta uu si fudud u dhuuxay ayaa wakhti kooban waxa uu ku fahmay sida loo abuuri karo softweerada. Wax soo saarkiisii ugu horreeyay ayaa waxa uu ka iibiyey isla ninkii caddaanka ahaa oo aanu sheegin magaciisa iyo halka uu ka soo jeeday midna. Waxa uu sii waday ka ganacsiga softweerada oo uu ka faa'iiday lacag badan xilli dhaqaalaha Kenya iyo ka adduunkuba uu ciirayay oo hoosudhac maaliyadeed uu gaadhay, maalqabeenna haystay balaayiin dollar. Markaasi kadib waxaa galay hami sare, isagoo aan isku hadlaynin ka ganacsiga cilmiga barashada tiknolojiyadda ee IT-ga oo aanu aqoon badan u lahayn. Waxaana uu bilaabay inuu sameeyo shirkad ka kooban dhowr ganacsi oo ay ka mid yihiin iibinta gaadiidka qaaliga iyo in sidoo kale uu sameeyey warshad yar oo soo saarta marmarka. Waxaana markii talada uu hayay madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku guulaystay qandaraas uu waddooyin ku yaalla magaalada Nairobi uu ku dhigay marmarka. Titus oo ahaa nin qunyar socoda oo aan la aqoonin ayaa habeen kaliya magac yeeshay kadib markii baraha bulshada si xawliya loogu wadaagay muuqaal iyo sawirro ku saabsanaa gaadhi noociisu uu yahay jiib oo hadyadu uga dhigay xaaskiisa maalintii dhalashadeeda ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2022-kii. Waxaa gaadiidkiisa iibsada qaarna ka kiraysta ganacsatada iyo siyaasiyiinta. Gaadiidkaasi waxaa laga keenaa waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Jarmalka, Ingiriiska, Jabaan iyo Talyaaniga. Gaadiidkiisa waxaa ka mid a gaadhiga la yidhaahdo BMW ee Jarmalku uu sameeyo. JJ Titus hadda waxa weeye ganacsade caanka dalka Kenya, waxaana dowladda uu u soo xareeyay boqolaal kun oo dollar muddo 2 sana. Isagoo milyaneera ayaa gaadiid qiimahoodu uu sarreeyo waxa isaga iyo xaaskiisu ay ku dhex mushaaxaan magaalooyin ay ka mid tahay caasimadda Nairobi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.